Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 120 arday oo noqonaya dufcadii 12aad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Ilays ee ku yaala magaalada Laascanood. Xaflada oo ka qabsatay hoolka weyn ee jaamacadda Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, waalidiin, cuqaal iyo qaar ka mid a guddoomiyayaasha jaamacadaha gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka ugu sarreeya dugsiga sare Ilays, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardayda maanta qalin bedelanaysa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi arday ka qalin bedelanaysaa marxaladda dugsiga sare una gudbaysa marxaladda jaamacadda. Ardayda maanta Ilays ka qalin jabinaysaa waa tiradeedu waa 120 arday. Waxaana weeye dafcaddii 12aad ee ka qalin jabisay dugsigaas intii la asaasay. Waxaan u mahad celinayaa sharafta kasoo qayb gashay xafladdan oo soo hurtay inay ardaydan dhiirigeliyaan oo u hambalyeeyaan, farxadda la qaybsadaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kelmadda labaadaan dhaho ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa, insha Allahu tacaala. Horta ardayay, waxaad ku baraarugsanataan aan igu dhiirigelin lahaa iniguna adkayn lahaa waxbarashada inaad halkii kasii wadaan oo sidii aad u dadaali jirteen iyo si kasii fiican baad u dadaashaan oo ayna isdhigan, maadaama aad muddo dheer waxbarashada soo wadeen. Weli meeshii laynaga rabay mayna gaadhin. Waxbarashaduna ma dhammaato, waa bad bilaadikada oo meel ay ku dhammaata aysan jirin. Marka horta waxbarashadii idinka waa inagu adkayn lahaa inaad ku dadaashaan oo sii wadaan, sii wadaan keliya wadan ka wada hadli mayna, weliba aad dadaalla ku dartaan haddii Alla idmo, oo sidii dafcadihii inaga horreeyey. Waxaa maanta waa dafcadii 12aad. Marka 11kii dafcadooda idinka iga horreeyey, waxaan oran karaa dad yaroo fara mooyaane waxbarashada way sii wadeen, intooda badanna meel fiican bay waxbarashada ka gaadheen.
Dadweynaha guud ee isugu yimi xafladda, marka u horraysa waxaad ku soo dhowaataan xafladdan ay maanta qabsadeen ardada ka baxday dugsiga sare ee Ilays sanadka 2018 19 oo xalaala inaad samaysaan. Kow, marka u horraysa waxaa laydinka rabaa inaad sii wadataan waxbarasho xalaala. Waxbarasho xalaala markaan leeyahay macnaheedu waxa weeye waa waxbarasho uusan ka maqnayn dhaqanka suuban aad iska ilaalinaysaan. Marka xigta, waxaa dhammaantiin laydinka rabaa waxa weeye inaad shaqaysataan kasab xalaala. Marka xigta, qof walowba ama wiil walowba waa inaad ku dadaashaa sidii aad u heli lahayd oori xalaala.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin bedelanaysay, cuqaal iyo waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ilays waa hogolkiyo iyadoo la haraadsan yahay intay hawd sare ku hortay lada geela iyo horweyntiyo kiisa dhalay ninkaha loo hitiqiyo xareedii laga hinqaday. Ilays waxaan kuu hayaa hankaagoo kor u kiciyo duciyo hambeliyo wanaag.
Ku tartama tacliinta, tartama ku tartama edaabta, tartama ku tartama akhlaaqda, tijaabiya sayniskoo tartama ku tartama Qur-aanka.
Ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidkii ku soo tabcay intaba inay Ilaahay uu ajarku dembigooda dhaafo, oo maxaanku idhaahdaa, waxay ku soo tabceen waxbarasho iyo mustaqbal. Horta ardaydu waxa waalidkoodu wuxuu u noqday hooyadii, waayo dee markii 100 hooyo meesha timaaddo, waalidka loo yeedho, 20 baa raggii ka imanaya. Ardayda dugsiyada sare waxaan leeyahay, jaamacadda scholarship bilaasha idin siisa, aada oo maxaanku idhahdaa dhisa baan idin leeyahay. Wiilashana waxaan ugu baaqayaa, gabdhaha jidhkoodii dilay ha guursanina, kuwa madowga qurux badane guursada. Gabdhahana waxaan leeyahay, kuwa dhowr kale ha guursanina, wiilasha sida wacan iyo dhaqanka u xirtay guursada.
Mar labaad iyo saddexaad baanoo ku hadlaya Carwa VIP afkeeda, waxaan leeyahay iyo maamulka, waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaanu dhallinyarta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo guud ahaan xafladdaba leenahay mar labaad iyo saddexaad waxay Carwa VIP idinku soo dhowaynaysaan oo ku hadlaya magaceeda qalinjabinta xafladda quruxda badan ee qalinjabinta awgeed inaannu idiin samaynay insha Allahu tacaala xafladaha dambe iyo runtii kuwa soo socda, kuwa dhowaan dhici doona, guud ahaanba discount weyn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Laascanood, iyadoo guddoomiyaha jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal Filibiin, oo ardayda dugsiga sare Ilays u ballan qaaday inuu qayb ka mid a jaamacadda Sahal siin doonto waxbarasho bilaasha.
Dugsiga sare ee Ilays dufcaddii 12aad, waxaan leeyahay arday hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wakhtigoo iska kooban awgii, waxaan rabaa dhowr talo oo kooban keliya inaan idinla wadaago. Dabcan 12 sano oo waxbarasho ayaad kusoo jirteen. Talada halkaa aan idinka raacinayo waxaa weeyaan, mar haddaad soo gaadheen level jaamacadeed oo haddeer aad isu diyaarinaysaan jaamacadihii inaad gashaan, inaad culaysyadii waalidka saarnaa aad wuxuun ka qaadaan. Mar kasta haddaan nahay bahda Sahal, waxaan u taagannahay inaan dhiiri gelinno ardayda meel kasta ay joogaan. Waxaad ogtihiin Sahal inay xarumo badan ku leedahay geyga Soomaaliyeed oo dhan, ayna ku socoto inay noqon doonto insha Allah jaamacadda ugu farcyada badan. Sidoo kale dalka dibaddiisana waxaan ku leenahay xarumo fara badan. Inta Facebooka nagala socota wayaalkeen baan filayaa, ilaa 10 jaamacadood ka badan oo Turkiga ayaa wada shaqayn fiican ay dhex maraysaa jaamacadda Sahal. Waxaan rabaa ardayda inaan ugu bishaareeyo dugsiga sare ee Ilays maanta ka qalin jebinaysa, haddii aan laydmo, jaamacadda Sahal way idin soo dhoweynaysaa. Haddii aad si wada jira ugu timaadaan, imtixaan testiya ayaan idinka qaadayna insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadayaa saddex arday oo scholarship.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iskuulka Ilays High School oo ardayda ee ka qalin jebisay maanta. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul. Safar dheer baad soo gasheen oo muddo soo socday, safarkaasina weli ma dhammaaninoo waxaa weeye wuu sii socon doonaa. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan aqoontii aad ku soo dadaasheen. Muxuu.
Ugu dambeyntiina ardayda dugsiga sare Ilays ayaa shahaado sharaf iyo hadiyado guddoonsiiyey macalimiintooda, halka ay macalimiintuna shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore gashay. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.